War asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal waryahay, mar waxadii kale aan u wareegto ar Guardiola marada kaa dhacday. Waryaa rag la imo meesha. Yahu, Real Madrid mucjiso mar kale bay sii soconaysaayo. War baadiwaanu insaala waxaa dalbaday Madrid, haya waa kay iska celi. Ilmaha yare City waa la kala diray. Yahu, wax ma galaan. Markaasay Grealish iyo Raxiim ku leeyihiin, waaryaha duurkiina gala. Guardiola mar kalu waashay, mar kaluu iswaalay, maradii waa ka dhacday. City aan ooyay, albaabkay xiro. Waaryaha City oo la reebay iyo Liverpool Madrid isu soo baxay. Alla, waxay Madrid wada sanadka waa laga yaabayahay. Idinka le waaye Liverpool. Saaxiibayaal, subscribe noo saara ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Runtii habeen mucjisaa dhacay. Banoni waa kaas, nacla abuug, nacla abuug kamaldaarigan geedkan la ariyay, nacla abuug waa war waalidi kula daalay. Yaa markaad aamintay Realna ay hartay ka war, oo 6 daqiiq bis lagu dari rabo, la taagi rabo, ayaa City laga daba ka keenay goolasha. Ar waxaanu maxay dad ahayn? Yaa Real Madrid sida kusoo baxday oo finalkiibay sida ku gaareen boqorada. Chelsea ba aad, Chelsea way dhawaatay oo 10 daqiiqa ugu dhinayd inay soo baxdo, kadib waa la dilay. Man City keliya waa wax ka badnayn 7 daqiiqo, 6 daqiiqo ya markii laga dhan lix baa lasii taagi rabay, ayaa iyana looga, yacni laba gool looga keenayo, waqti dheeri bahashay gaartay. Marka waxa weeyaan Real Madrid inaba caadi maaha. Habeenkan wixii ka dhacay meesha wax la yaab badan bay ahayd. Waryahay, wiilashii City caawa ma seexan karaan baan malaynayaa. Wixii meesha ka dhacay caawa maradhac kabiir bay ahayd. Alla, maradhac kabiir bay ahayd. Ya almiina, waa idin baryay, wiilasha u cimaamada mas. Waraa wiilasha Soomaaliyeed ha la waalin, iyagaba caawa waashayayaan lasii waalin. Aar wixii meesha ka dhacay, ya Allah, waar waa waxay ya markaan ciwaanka sheekada sii diyaarsan raba ka war, oo Madrid laba lagu leeyahay ka war, oo Mahrez u gool dhaliyay, oo yani maya, macnaa laba gool aggregate-ka, yani Mahrez u gool dhaliyay, City ay laba gool Madrid ka sarayso, oo wixii ay isku dhamaadeen, oo ciwaankii diyaarsanayo, wallahi diyaarsaday oo dhahaya finalku mar kale Ingiriis buu noqday ba, anigoo ki dhexda maray wax erer iga galay oo saxaya aa kii kuwaad la dhaliyay. Intaan kale oo sii wusa samaynayo dhahaya oo bahash way hal hal bay noqotay, Man City ha badisay oo hadda final gaarta hasku dhihina baan islahaa. Tirtir intaan dhahayna kii kala dhaliyay. Macnaha ciwaanka intaan qorayo ama Man City laga daba keenay ka war. Waxaas ma rag bay galaan, rag may galaan nimanka kaa. War iska har, waxaad qaban kartaa maba jirta. Markaay marka ar wuxuu Bruni muxuu iskiifa yahay, ar geedka muxuu nacla aboog yahay. Ya alla, maxay war Madrid Bruni laki buu u baahan yahay runtii, wallahi laki buu u baahan yahay Bruni. Madrid sanadka kan waa koox cajiiba, la iskuma hayo, laakiin marka qaar lakiga meel ugu soo baxay. Bal fiiri ninka 90 ku taagneed, Rodrigo laba gool keenay ka war markuu Mahrez gool dhaliyay. Waa la soo laabtayo, extra time-kiina Benzema hore ugu daray. Alla, maxay Madrid dabaaldegayaan habeenku. Waxay iyagu lahaayeen maalinku waan samayn karnaa, ha waanu samayn karnaayo. Marka runtii Pep habeen kale uu iska badiyey, waa iswaalay. Ya raggiisii ayuu bixiyey ka war, oo wuxuu is yiri waad badisay, waad soo baxday, waa kaayo. Marka waxaa qabtaan Grealish iyo maxaa la yidhahdaa Sterling, raggiisii ficnaa dhan caafimaad qab waa bixiyey. Ya war Rodrigii waa saaray, oo Mahrezkii waa saaray, oo De Bruyne gool ka hor, gool ka hor buuba saarayba, oo raggiisii ugu fiicnaa intuu saaray buu mataqaanaa jaabajaabayd iyo cunuga murqaha ku kuusan leh wax matarayo xabad u gala malaha. Xilli ciyaareedka wuxuu ku dhamaaday, anuu ku dhahay cunugaas wax mataraayo, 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 dhamaaday xilli ciyaareedka dhan. Warkaas dad ma galo, kan kale Raxiim Laahir dad ma galo. War raggii fiicnaa o dhan buu iska saaray. Wuxuu u maleeyay inuu badiyey, markaasuu raggii jaabajaabayda soo geli garoonka, dadkii caafimaad qabka uga saaraya, dadkan caafimaadka qaban ee kufkufayay Raxiim Raxiim iyo ilaahu hadday kuwaas wax looga fadhiyaa ee cunuga murqaha weyn leh boqolaad ku fadhiisa saacad. Waryaa 100 baad ku fadhisa xataa misdhahay miya? War raganimo inuu ciyaaro hadda fiir, ciyaarta mar hore dhamaan leedahay, kubad isagu dheedheelaya uu goosh kusoo turbaa la soo celiyay mooyaane. Marka waa kan rag hadday galaan maxay u badbaadi weyn caawa. Aanu markaan arkay xaaladku markay saas marayso baan qoraalkan soo qoray oon ku leeyahay waxa weeyaan Pep Guardiola may waxaan markaan ku lahaa Man City waa loo yaabaa. Nin xilligaas laba gool laga keenay meel ayaa loo wada. Anigu waan arkay in Man City meel loo wado. Ninkii laba xilligaas laga dhaliyay nin meel loo wada buu ahaa. Markay bahashu meeshaas maraysana haddana mar kale waxaan soo qoray ya Guardiola raggiisii tayada lahaa bedelay, u mooday inay bahashu dhamaato, unay dhamaatay. Waa kaayo Pep nasiibka unka baa Pep nasiibka un baa ka badbaadi kara maan caawa fadeexad meeshan ka soo socota. Fadeexadayna waa dhacdayo, Benzema baaba ka dhaliyay mid kale. Marka waxaanu dad ma galaan Raxiim Raxiim iyo Grealish Grealish iyo ilaahu hadday kuwaas wax qaban karaana wax laguma fadhin. Wala caawa ceeb baa ka dhacday, anooye albaabkii xera baa ka dhacdayo. Marka Salah Real mucjisaba waa dalbatay, waa diyaar, iyaguna way ku yimaadeen oo Salah wuxuu lahaa anugu Madrid baan rabaa buu lahaa. Ya waryaa ciday iska Premier League ee wax kalaad qaban kartaa ma lahane, kii yaan lidinka daba imaanba. Arab xilli ciyaareedka buu ku waalay ka war niman san nin 2 daqiiqo lagu boobsiiyey ee isagoo dabaaldegi raba laga keenay gool. Waxaan malaynayaa xataa saameynta uu kulka ku yeeshay, waxaan malaynayaa xataa inay horyaalkaba isku kufaan baan malaynayaaba. Marka waxaa la leeyahay waryaa iska Premier League iyo ciday kabtaan ma idin galayso, koob Yurub wax kama qaban kartaan, ya kab Yurub ma gashan kartaan baa leeyahay. Weligoodna koox weyn ma ahaan doonto City baa leeyahay ilaa ay ka qaadaan Champions League. Sidaas Guardiola qaba, ciyaartoy City baa qaba, weligood ma noqon doonaan koox weyn ilaa ay dhagweynaha ka qaadaan. Sidaas bayna khatar u yihiin. Spirit ma laha, dagaal ma laha, dhiig ma laha, wax ma lahan. Ya marka anooy albaabkii xiraa soo laabashadu dadka qaar uma sahlana. Ya Owen baa wuxuu lahaa, aniguna xalay mar horeba waxaan lahaa maalinkan Owen baa waxaan arkay dhahayay kooxuhu qaar sidii Liverpool oo kale haddii laba gool inta qaybtooda laga dhaliyo oo lasoo laaban lahaa, kooxuhu qaar laba gool haddii laga dhaliyo waaba ahaan lahayn, waa dhiman lahayn, ma soo noolaan karaanba kooxuhu qaar waa ahaan lahayn buru Owen. Ya anigu fikir waan qabay, bal fiiri City haddii kooxuhu qaar marka uma fududa soo laabasho, City maba u fududaan kartaba inay hadda halkaas gool xataa deganaan ay ugu soo laabtaan, xataa waa keeni waayeen. Markii laba laga dhaliyo marka inay meel u socdaan waa la dareemayo, waa isku sii dhex yaaceen. Marka waxa weeyaan raggan waa marada ka dhacday. Arbononiga mucjise ahaa, Arbon cunugii yaraa Camavinga aan dhihi jiray, 19 sano jirka aan dhihi jiray, war ma xilligan baan Camavingayn karnaa dhihi jirnay, oon dhihi jiray Banoni waa iska dhaafaya haddii odayaashii ka fariisteen, Messi, Ronaldo ka fariisteen. War ma ilmo yaraa maalin kasta aniga kusoo shacbaxayo haddana sugaya aan u jawaal falaya, war waxaan rima Camavingayn karo, beerigan iska falnaan dhihi jiray. Hadda waa weynaada Camavinga, ciyaar walba oo la keeno waxbuu dhigayaa. Habeenkan bal fiiri goolkii koowaad ee Rodrigo dhalinayay, Camavinga ayaa markood goolka soo laaday oo Benzema usoo laaday, Benzemna wuxuu caawiyay Rodrigo. Goolka labaad dhalinayay kubaddu waxaa counter-attack soo qaaday oo kusoo guuleystay Camavinga ilaa kubaddaasu ay yacni ay dhalato. Kii saddexaad isagaa kubaddu baas Valverde, Valverdena Benzema buu u geeyey oo rigooro keenay, yacni rigooruhu yacni tuuray, markii dambena lagu galay. Marka waa ka cunug cunug maahan. Rodrigo waa ciyaartooyga Real Madrid taariikhda laba gool Champions League ka dhaliyay isagoo bedel kusoo galay tani Gareth Bale 2008 finalka Liverpool. Marka cunugan ayaanta mucjisa miiran buu noqday, waa soo gala, waa dhalanaya. Rodrigo runtii wax weeyaan habeen buu ahaa. Ya habeenkii Chelsea isaga ayaa kulanka soo celiyey. Habeenka kan extra timekii 2 daqiiqaba, yacni extra time markii lagu darayba waa kaayo laba gool keenay. Ya akhay, Madrid magaceeda kama saari karti tartankan Champions League. Dad badan waan wada aaminay inay bahashu hartay, laakiin waa soo laabteen oo 10 gool ayuu Benzema maraya Champions League inuu ka dhalin knockout xilli ciyaareedka kan. Ciyaartoygii ka badnaa kaliya wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo ayuu ahaayo 2016 isna sidaas sameeyey, ayuu rikoorka kula biiray oo 10 gool oo knockout laga dhalinayo. Waa la Benzema sanadkan Ballon d'Or isaga u socda. Champions League waa tartanka aanu jecelnahay, waa kaayo Mahrez xilli ciyaareedka 24 gool ayuu keenayo. Runtii xilli ciyaareedka kaliya Maxamed Salah baa kaga badan ciyaartooyga Ingiriiska ka ciyaar Premier League 30 gool dhaliyay. Runtii waxa weeyaan 7 gool ayuuna xilli ciyaareedkan Champions League Man City ugu dhaliyay, waa ciyaartooyga ugu goolasha badnaa City Champions League xilli gool ugu dhaliya. Warka waxa weeyaan City laacibkeeda Mahrez waxa weeyaan waa ku dhac, yani waa dadaalay habeenku, laakiin City maray ismooday inay soo baxday baa yani hartay. Xataa 3 daqiiqo marka lagu daray City way ka cabaadeen. Xataa habeenku mar waxay ka yaabeen Casemiro in isagoo dadka laynaya xataa aan jaala la siin. Haddana 3 daqiiqo baa lagu daray dhamaadkii ciyaarta extra time xilli Madrid ciyaartooyda jiifeen. War waxay isleeyihiin war waxaan waa Madrid xariifiin weeyaano. Marka Man City oo weligeed 10 markii ka horeysay Man City 10kii jeer hore ay lugta koowaad badisay sagaal jeer kumid soo bixi jirtay, laakiin caawa mar kale bay hartay oo yacni ay noqotay lugta koowaad baday inay haraan. Waliba Man City saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Madrid Champions League way garaacday, laakiin ugu dambeyntii iyagaa la garaacay. Benzema waa kaayo nawaalay. Pep Guardiola runtii final isu xiga ayuu gaari rabay, qarka buuna u fuulay. War ninkan habeen kasta meel xun bay marada kaga dhacdaa. Hadda waa kan isagoo u dhow finalka xiriira Champions League inuu gaaro, weligiis markii ugu horreysay bay noqon lahayde. Ya ayuu mataqaanaa meel xun laga soo qabtayo. Waa ka 2004 sidaan oo kale markuu la ciyaarayay Ancelotti buu u fashilmay oo kooxdiisa lugtii labaadna afar gool laga dhaliyay, macnaa shan gool lagu cereebay. Madrid baa reebtay Bayern Munich isagoo wata. Habeenkaas wuxuu galay qaladkiisa ugu weynaa wayisa ayuu galay, wuuna qiray. Caawana waa ka qalad kale. War ninkan overthink buu sameynaya, uu leeyahay xad dhaaf buu u fikiraa. Ninkan waxaa qalda mataqaanaa ciyaaraha weyn dhan si xad dhaaf u fikiraa, markaas isku yaraa habeediyaa oo maradu kaga dhacdo meel xun buu marada isaga, maskaxdiisu xoog bay u fikiraysaa. Bal waa ninka dhan, war wax yaraaba ku dhimanay, maxaa ciyaartooyga dhan u saaray? Adigu Madrid baad la ciyaaraysaa, mogtahay. Wuxuu aamin inuu guulaystay, waa ka habeen kaloo isceebeeyey. Marka ninka kan waxa weeyaan waa ka Grealish, marada kaa dhacday wax matara weeyaano. 16 Champions League ayuu semifinalkiis kusoo bilaabanayaa. Toni Kroos habeen kusoo bilowday keliya, Ronaldo ayaa ka badan taariikhda oo 21 jeer kusoo bilowday. Kolley Habeen ceeb badan buu ahaa, iyadoo Ancelotti la arkayay shaxdiisa inuu sii bixiyay 2 saac ka hor intaanu Man City keeday sii bixin, maadaama baryahan Madrid tuugnimo ay ka jirto, isku maalin lagu eedeeyay shaxda inuu sii xado. Ya marka isagu kooxuhu waxay shaxda soo bandhigaan hal saac ka hor ciyaarta, laakiin Madrid 2 saac ka hor buu Ancelotti soo bandhigayo. Marka waa kaayo habeen marka finalku waa mar kale bay Madrid iyo Liverpool isu yimaadeen. Runtii Maxamed Salah wuxuu lahaa Madrid baan rabaa inaan ka aarsaday, bal waa kaayo waan arki doonaa kolley waxa weeyaan koobkii Champions League 14aad Madrid hal ciyaar baa ugu harsan. Runtii wax walba waxaan sugi doonaa 28-ka May marka Liverpool iyo ay ciyaarayaan nimanka kan. Nimankaasna waa niman mashiidiyaal, nimankan waa niman mashiidiyaalo. Runtii Real Madrid way soo dishay sanadkan maxay comeback PSG, Chelsea, Manchester City, Man City kuwii ugu xumaa ahaa. Ya ciyaartii hore ayuu Benzema taqaanaa, waxaan u soconnaa habeen isbishaal oo mucjiso ah, wayna sameeyaan. Ka war ciyaartii hore ayuu ballantaas qaaday, waanay sameeyeen. Wuxuu habeen mucjiso ayaa soo socda kulanka labaad, waanay dhacday runtii. Oo marka waxa weeyaan Ancelotti wuxuu noqday maalin weyd tababarihii ugu horeeyay shan horyaal kala duwan oo ugu weyn Yurub soo qaaday buu noqday. Habeenkuna wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay taariikhda ee shan Champions League gaaray finalkiisa. Marka ninkan nin caadi ma aha. Madrid ayaa koox Ingiriis sama finalka Champions League ku reebtay markii ugu horeysay tan iyo 2006dii, markaasna Man City bay kusoo rabtay, iminkuna Man City bay ku reebeeno. War waxaanu shaqo ma rabaan, ar waxaanu dad ma ahan yaaqay, wax ay galaan ma laha. Ka war meel xun bay maradu kaga dhacaysaa. War kuwan spirit ma laha weeyaan, niman spirit ma laha, niman ma ahano spirit laho. Marka Pep Guardiola iminku markii lixaad ayaa semifinalka Champions League lagu soo reebaya, 2009kii iyo 10kii, 11kii, 12dii isagoo Barcelona, 13dii, 14tii, 15tii, 16dii oo Bayern Munich ah. Iminkuna waa kaayo Man City buu ku haray habeenka semifinalka. Marka waxa weeyaan isaga iyo Jose Mourinho waa ragga ugu semifinal khasaarinta badan weeyaan, lix semifinal ayuu ninkan ku harayaa. Marka waa kaayo Pep Guardiola meel xun bay maradu kaga dhacda. Waa kaas wax matare, wax matarihiisa ar muxuu isku waalaa arkana ar carabta ninkana fucud ka reebay. Ya habeen buu saa isu waalaya. Madrid waa ka habeenkii cimada lagu tuuray runtii oo Champions League ay mataqaanaa habeenku final ku gaareen. Klopp iyo Ancelotti waan arki doonaa kolleeyo. Intaa waxay ahaayeen dhagaweynuhu wixii meesha ka dhac waa la yaabay, laakiin Maxamed Salah wuxuu leeyahay annagu waxa targetkeenu yahay afar ley kooba. Waan arki doonaa nimankii baad la ciyaari doontaane. Midda kale warka waxaa ku jira Maradona fanaanadiisii uu kaga dhaliyay Ingiriiska 1986dii World Cupka, kubaddii gacanta iyo tii dadka dhan wada marayay goolka qarniga loo doortay, ayaa maalinka waxaa lagu gatay lacag dhan 7.1 milyan, lacag 8 milyan ku dhow baa lagu gatayo, yacni lagu xaraashay. Waa fanaanadii ugu lacagaha ugu qaaliga lagu gatay ever ayay noqonaysaayo. Waxa weeyaan fanaanadaas Ingiriisku kaga dhaliyay laba gool kaliya. Marlowed waxaa jirtay Messi fanaanadiisii Real Madrid kaga dhalinay, fanaanadu kor u qaaday 2007dii saddex labada ku dhamaanaysay, 360,000 baa lagu gatay horaantii isbuucan. T Bailey 70kii World Cup uu ka dhalinay, yacni ku qaadayay finalka, waxaa lagu gatay 107,000, laakiin tan Maradona ee uu Ingiriis kaga dhaliyay waxaa lagu gatay lacag 7 milyan ah, waa lacagtii ugu badneyd finaanad lagu gato. Iyadoo Mauricio Pochettino dadku markaa Maradona le ka maqan, Maradona tii Ingiriisku ku ciyaaray baa ka maqan. Pochettino isna runtii waxa uu lala yaabay inaan lagu darin, isagoo horyaalka Faransiiska ku qaaday kooxda PSG, haddana laguma darin baa lagu leeyahay tababarayaashu tartamaya sanadka, macalinka sanadka. Xilli Messi xataa markii ugu horeysay lagu sagaalka laga waayay abaalmarinta xidigaha ugu fiican inuu ku tartamayn, oo sanadkan xataa horyaalka Faransiiska rag u tartamaya xataa aanu ku jirin xidiga sanadka. Ciyaartooyda City usii gadana waa ka Julian Alvarez oo 10 ciyaarood, 7 gool, laba caawin, laba hadrig buu sii marayay. Waryaa kuwan u imaaw ee caawi. Xilli ciyaarta Arsenal iyo Tottenham haddaba taageerayaashu ay kasii caroodeen labada nin ee loo dhibay ciyaarta, waxaa garsoori doona ninka lagu magacaabo Tierney, halka Dean uu VAR ka istaagi doono. Marka Arsenal waxay leeyihin kolley ninka Tottenham taageeraha waa VAR jooge, yaa waxay leeyihin haddii laga badiyo xataa waxaan dhihi doonaa nimanka baa ka dambeeya hawsha taayo. Xilli Di Maria la sheegay Juventus wada la sii gashay oo ay la wareegayaan. Ugu dambeyntiina horyaalka wadanka Ecuador gabdhuhu ay ciyaaraan waxaa ka dhacdaan yaab leh. Ciyaartooy gabaraba red card la siiyey, markii la siiyey intay soo jeesatay bay banooni intay turtay garsooruhu mashiinkii ka haraantisay. Markaabuu lug yar mar wuxuu siri xoogaha waryaa xoogaa isku foorarsan buu xanuunna waa hayaaye maradu yaysan kaa dhicin gabadhii. Calaa iyo xal hadda in la ganaaxa baa la filayayo. Markii red card la siiyey, arabaahil red card la sii jiray, inta red card la siiyey bay garsoore intuu timaaday bay qalabkii iyo mashiinkii isku daba dartay, haraantii way ku siisay. Arwa markaa buu joogi kari waayey. RCT mara dhacay araanooye. Ii xir albaabka, ii xir. Waaryaa iska hor yaallay shaqa marabtiine Madrid hay waalin saa maxaad noogu waalaysaayo? Finalka baa inoo balana, nabadgelyo.